Gobolkan dega, haddii ay nabadoon yihiin iyo haddii ay dad shacab yihiin iyo haddii ay yihiin xildhibaano iyo haddii ay wasiir yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tala mid aan leh, gobolkan dad u baahan yahay, raggaas u baahan yahay. Okay, waxaan rabaa xildhibaanada aan ka bilaabo. Waxaan rabaa xildhibaan u ahay ninka tegaayey Beledweyne, xildhibaan u ahay, xildhibaanaa tegi ilaa iyo Golgaduud, Galgaduud aan xildhibaanaa tegi, Hiiraan xildhibaanaa tegi, Shabeelle xildhibaanaa tegi. Gobolkan xildhibaan uu leeyahay. Qabiil aan gobolkan aan xildhibaan iyo aan wasiir iyo aan kulahayn ma laha. Baraawadaana lagu soo doortay, qaarna Xamaraa lagu doortay. Markii lagu dooranaya mas-uuliyadda maxaa u qaado nagala dhuumata annaga? Haddii wax qaban karan maa sheegtid. Xildhibaano, waxaan kaa rabnaa sida ay raggaas meesha u tageen inaad intu amaato, waana ku khasbanta. Warnimiyow, dadaa lagu dili waddankan, dadaa ku dhaawacmay oo Shabaab wax dishay, Shabaab wax qarxisay, waa la dagaaltamay, waa la rafaaday, waa la silcay, si dhaheedee ma leh. Ma ka liidatid xildhibaanka tegi gobolooyinka laga soo doortay ee degmooyinka laga soo doortay? Xildhibaanka tegi kama liidatid. Niyo meeshaan ama runtan kuu sheegana, xildhibaano, taas mid la mid ahaa wadiin maanta mana la socon karo. Ciidankan qaran oo dowladda ka socda meelaha ay joogaan inaad booqatiin waa waajib dastuuri ah. Nabadoonyaal, odayaal, dadka deegaankan degan, howlgalka socdo ha laga qayb qaato.